Jowhar waa caasimadii lagu leeyahay, meel la jiiftana male. Tusaale, xalay dadkii xafladdaas ka qayb galay waa weydii kartaa, haddaa rabto waa soo weydii kartaa, meel la jiiftaanay waaye. Mashruuc kasta oo la keenayo, madaxweynaha markaas jooga oo asal uu u yahay Cali Guudlaawe, ama ku-xigeen ha noqdo ama madaxweyne ha noqdee, mashaariicda waxaa la dhahayay horta marka hore lacag bixi, haddaada bixinayna iska bax. Cali Guudlaawe wuxuu meesha ku tegey ninkii guddoomiyaha gobolka ahay oo isbaara u dhigtay mashruucii la rabay in waddo lagu dhiso oo lacag ilaa laysiiyo lama dhisaa yiri. Cali Guudlaawe halkii uu ka bilaabay meesha la rabay inuu waxaas xaliyo, asagana wuxuu ka bilaabay meeshaas horta ka bilaabay. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe mar walba xifaaltan oo dhanka qabiilka ah xatee ka jira weligiis, labada qabiilada ugu waaweyn, gaar ahaan Abgaalka iyo Xawaadlaha. Hirshabeelle wax ka shaqeeya, ama ha noqdaan shaqaale caadiya ama ha noqdaan wasiiro ama xildhibaan ha noqdaan, maba joogaan Jowhar. Xamaray degan yihiin, Xamaray joogaan. Mashaariicdii loola talagalay Hirshabeelle inteeda badan horta Galmudug iyo waxaa laga fuliyey iyo Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu afar guri ama saddex guryoo la dhisay inuu Xamar uga safro oo qarash bixiyo oo waxa aragtay xafladaha la sameeyo oo meeshaas tegiyo, asaga naftirkiisana ololo oo maadaama doorasho lagu jiro xilligiisa uu dhammaado ay ololow ka rabiyo. Maamulada qaar si ay lacagtooda dakhligooda u kordhiyaan, ganacsatay ay lacag ka dalbadaan, asaa loogu shubaa, asaa kadib la siiya si loo tuso bangiga iyo meelaha kale loo tuso inay shaqeyhayaan. Kuwaana in systemkaas la isticmaala waxaa laga baryayaba 8 sano ku dhawaad. Xataa mashaariicda markaa Beledweyne Hiiraan fiirisid, gaar ahaan Beledweyne laga fuliyo, xataa Jowhar lagama fuliyo. Sababtu maxay tahay? Xagga iyaga maba maamulaan. Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Jowhar iyo waxa haysa, waxaa waaye dadki deegaankana dad abaabulan oo la xisaabtamaa ma aha dadka meesha jooga. Dhismaheediina waxaa khalday Xasan Sheekh, haddana asaa khaldooy. Marka Hirshabeelle dhibaatadeeda Xasan Sheekhay aabba leedahay.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta Jimcaha oo maanta aan ku eegi doono waxqabadkii maamulka Hirshabeelle tan iyo markii la aasaasay 10 sano ka hor. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, ayaa tegey Jowhar, halkaasi uu ka xarig jaray mashaariic horumarineed oo markaasi maamulka uu ka hirgeliyey magaalada Jowhar ee caasimadda ah maamulka Hirshabeelle. Haddaba barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Ustaad, ugu horeyn soo dhawow. Madaxweyne Xasan waxa uu tegey Jowhar, waxa uu ka xarig jaray halkaasi xarumo horumarineed oo laga hirgeliyey Jowhar oo ay ku jirto Villa Hirshabeelle. Tegitaanka madaxweynaha halkaasi ma waxay ku koobneed xarig jarista mise waxaa jirtay arrimo siyaasadeed oo sidoo kale ku lamaanaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Jowhar madaxweyne Xasan Sheekh wax kaliya oo u tegay waxay ahaayeen xarig jarka dhowr xarumood oo meeshaas laga dhisay. Marka hore markaan haddii aan wax ka dhaho waxa keena xilligan iyo sababaha ay ku timid Hirshabeelle, horta dib u dhaca 10 sano oo hadda ay kor u dhaafto magaca Hirshabeelle, dib u dhaca iyo horumarka meeshaas waxa ka dhacaba waxaa loo saari karaa madaxweynaha naftirkiisa Xasan Sheekh, sababtoo ah Hirshabeelle markii ugu horreyso la aas-aasayo ilaa sanada ka hor asagaa cidda joogta u magacaabayay. Markaan fiirino, waxaan rabaa markaan ka hadlayo waxqabadka Hirshabeelle ama gaabiska Hirshabeelle inaysan shaksiyaad hadday soo galaan aysan ahayn in shaksi gaara la bartilmaameysanayo, laakiin ay tahay maamulkaas iyo culeysyada heesta iyo sababaha ku yimid. Shaksi haddii aan sheegana, waxawaaye waxaa loola jeedaa qofka uun mas-uuliyaddaas lahaa. Marka inaa intaas waa afeeftaan rabaa. Hirshabeelle 10 sano ka horaa la asaasay. Intaan la asaasin ka hor, madaxweyne Xasan Sheekh guddoomiyaha gobolka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe isagaa halkaas u magacaabay. Intaa maamul goboleedyada maamulkaas Hirshabeelle dhisanay ahayd. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo hadda madaxweyne ka ah 15 sano ku dhawaad uu halkaas joogaa, maruu madaxweyne ku-xigeen ahay, maruu madaxweyne ahay iyo mar uu ahay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Marka siduu ku yimiday ay meeshana u taallaa madaxweynaha Hirshabeelle hadda. Marka xilligii uu imaanayey Cali Guudlaawe uu kusoo biirayey meeshaas oo wax ka noqonayo waxay ahayd intaan la dhisin Hirshabeelle, oo waxaa dhacday guddoomiyihii gobolkaas xilligaas in Cali Guudlaawe oo hay-ad inay qaraabo yihiin oo leeyahay madax ka ah oo mashaariic wada dhisida meesha inay ka fuliyaan rabeen, guddoomiye gobolkaas wuxuu u diiday inay fuliyaan ilaa ay lacag uu rabi ka siiyaan. Halkaas khilaaf ka yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh markii looga dacwoodo kadib uu yiri qof la imaada xildhibaankii oo ninkaas iska lahay shirkadda iyo asagaba. Markaas horta Cali Guudlaawe shirkaddaas madaxda ka ahay geeyeen. Marka Cali Guudlaawe wuxuu meesha ku tegey ninkii guddoomiyaha gobolka ahay oo isbaara u dhigtay mashruucii la rabay in waddo lagu dhiso oo lacag ilaa laysiiyo lama dhisaa yiri. Cali Guudlaawe halkii uu ka bilaabay meesha la rabay inuu waxaas xaliyo, asagana wuxuu ka bilaabay meeshaas horta ka bilaabay wixii mashruuc ahoo imaanaya inuu sidaas isagana uu yidhi lacag kaleysiiyo ama lama qabanayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh markaasuu u magacaabay kadib Hirshabeelle la dhisay. Hirshabeelle haddana si xoog ah oo weliba qasab ahoo madaxweyne ku-xigeen uga dhigay Xasan Sheekh. Marka markaan leeyahay Xasan Sheekha horta dib u dhaca iyo horumarka ka yimaada qayb ku leh, macnaheedu waxa waaye Hirshabeelle marka la dhisaayey xilli doorasho soo dhowdahay ahayd, waxaa lagu dhisa si jujuub iyo buuq ah. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka kooban tahay, dib heshiisi ma dhicin, wadahadal ma dhicin, iyadoo weliba reer Hiiraan diidan yihiin si jujuuba lagu dhisay. Marka meeshaasaa laga soo bilaabay. Cali Guudlaawe hadda meesha madax ka ah 15 sano ka badan oo meesha jooga, ha ahaado guddoomiye gobol, ha ahaado madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ha ahaado. Waxa hadda marka Madaxweyne Xasan Sheekh waa fura uu yiri waxa waaye dhowr guri, saddex afar guri oo kooban oo ayagana ay dhiseen mashaariic walbangi uu leeyahay lagu dhis, oo aysan wax dowladda Soomaaliya ama midda Hirshabeelle ay gacan ku leedahay aysan ahayn. Mashaariic marka horeba 10 sano ka hor la dhisi karay, laakiin caqabad ka timid maamulkan jooga darteed saan dib ugu dhacday ahayd. Marka horta markaan sawir guud ka bixiyo waxa Xasan Sheekh maanta uu leeyahay waa soo furay, Cali Guudlana uu ku faanaa, waxa waaye 15 sano kadib afar guryoo la dhis. Macnaha Cali Guudlaawe maruu guddoomiye ahay iyo maruu ku-xigeen ahay iyo maruu madaxweyne ahay iyo madaxweynihii kale oo isaga ka horreeyo, madaxweyneyaasho kale oo ka horreeyo Hiiraan kasoo jeedaba, guri Maxamed Dheere uu dhisay 20 sano ka hor ee horta ku jireen. Marka waxa lagu leeyahay mashaariica laga hirgeliyey waa wax wada ah oo 1 kilomitr aan dhammayn oo ayadana mashaariicdaas laga dhisay, iyo waxawaaye guryo dhowr dhowr guri ah oo 15 sano kadib la dhisay. 15 sano, 10 sano oo Cali Guudlaawe oo meesha Hirshabelle ahaan ku joogay iyo dhowr sano kaloo kasii horreey uu ku joogay Shabeellada Dhexe, horta hal xaba lagama dhisin. Marka horumarka lagu sheegayo Xasan Sheekh soo dahfuro waa kaas. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh inuu afar guri ama saddex guryoo la dhisay inuu Xamar uga safro oo qarash bixiyo oo waxa aragtay xafladaha la sameeyo oo meeshaas tagiyo, asaga naftirkiisana ololo oo maadaama doorasho lagu jiro xilligiisa uu dhamaado ay ololow ka rabi. Sidoo kale sida xogta lagu helayo, maamul goboleedka haddana dib in hadda loo dhisaa la rabaa oo sidii shalay lagu dhiso oo jujuubka lagu dhiso. Sida xogta lagu haayana Cali Guudlaawe in meesha laga saaraa la rabaa. Marka maadaama Cali Guudlaawe uu baxa, xafladan loo dhigayay iyo waxaan loo sameynayo sagootin oo kale ay u dhigantay in la sagootinayo. Marka meesha waxaa loo tegay intaasay ahaayeen. Waxa mashaariic lagu dhahaane waa 15 sano kadib saddex guri ama afar guryoo la dhisay iyo waddo laga yaabo inay 1 kilomitr aysan dhammayn oo la dhisay oo mashaariic hay-adaha caalamiga ay bixiyeen lagu dhis oo $1 oo ay leedahay dowlad federaal ama dowlad Soomaaliyeed ama shakhsiyaad Soomaaliyeed aysan ku jirin.
Arrintaas markaan ka tix raacno, maamulka Hirshabelle waxaa inta badan lagu dhaliilaa in uu waxqabad ahaan uu ka liito maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira ee curdanka ah ee sidoo kale la dhisay, ee Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaas iyo aragtidaas maxaa sal u ah marka hore? Sidoo kalena maxay arrintaasi ay ka turjumaysaa oo macno ahaan hadda Hirshabelle in aragtida noocaasa laga turjumo? Yaase iska leh dhaliisha? Ma maamulka qaadanayo mise cid ka banaanka ha qaadanaysa?
Horta maamul goboleedyada kale waa ka dambeysaa Hirshabelle, sida sheegaa sax waa. Wax badanay uga dambeysaa. Waa kuwa horta waxay uga dambeysaa horta meel la dego ama la jiifto ma lahayn. Madaxweyne Soomaaliyeed oo hal habeen ku hoyda horta haddaa ugu horreysa, xalaa ugu horreysa waa gurigaas la dhisay uuna ku hoyday, awel ma lahaa jirin. Marka waxqabadka la sheegay hadduu kaas yahay gooni waa kaas waa uga dambeysa horta. Sababtu maxay tahay? Mashruuc kasta oo la keenayo madaxweynaha markaas jooga oo asal uu u yahay Cali Guudlaawe, ama ku-xigeen ha noqdo ama madaxweyne ha noqdee, mashaariicda waxaa la dhahayay Horta marka hore lacag bixi, haddaada bixinayna iska baxa. Horta waxa looga fuli waaya mashaariicda weliba Hiiraan iyo Shabeellada Dhex ma sin. Macnaha magaalada Beledweyne mashaariicda ka socota iyo Jowhar isku mid ma aha. Macnaha Beledweynaha ka diyaarsan, ka horumarsan. Marka horta mid waayo inay dib u dhac tahay waxaa kuu sheegaysa Jowhar waa caasimadii lagu leeyahay, meel la jiiftana male. Tusaale, xalay dadkii xafladdaas ka qayb galay waa weydiin kartaa, haddaa rabto waa soo weydiin kartaa, meel la jiiftaanay waayeen. Dadkii la casuumay oo meeshaas lagu casuumay oo wax iska boqolaala ah waxay waayeen meelay jiiftaan, hotel male, wax kale male, maba la ogolaba. Macnaha maamulka meeshaas ka jira in magaaladaas hotel laga hirgeliyo maba ogolaba aslan. Maxaa yeele haddii hotel laga dhiso shacabaa imaha, dad badana imaha, maba la ogolo. Intaas waxaa dheer, horta Jowhar dowlad degan ma jirto. Hirshabeellada lagu sheegayo, Jowhar dadka ka shaqeeya xataa madaxweynahoodu Xamaruu degan yahay oo guri ku leeyahay, degan yahay iyo dibadda. Macnaha Hirshabeelle marka sanadka laysku dardaro, ninka madaxweynaha ka waxa kale iska dhaaf, ninka madaxweynaha ka marka laysku dardaro waxaa laga yaabaa inuusan 3 bil 4 bil aysan dhamayn waxa uu ka tago. Macnaha haaf sanadka xataa inuusan jooginaa laga yaabaa. Marka horta Jowhar, Hirshabelle, maamulka Hirshabelle wuxuu maamulada kale uga dambe waxaa kamid a horta kow caasimadiisa waa taas oo wafdi yarood oo la wacay meelay jiiftaan loo la-yahay, hotel male, maqaayada male, wax ay leedahay habay yaraatee ma jiraan. Waxaasoo dhan maxay kala haaweyday? Waxay kala haaweyday maamulka meesha ka jiraan ogoleyn. Jowhar 90 kilomitr Xamar u jirtaa, baabuur laysuguma gudbi karo. Maxaa diiday? Ma aha macnaheedu in Al-Shabaab ay dadka jidka ku jiraan oo ayaga looga mari waayo. Waa loola talagalay inaan la marin, lama rabo. Maamulka meeshaas ka jira ma ogolo. Maxaa yeele haddii la maro hadhow dhibaa maaha. Markii la dooranayo oo ugu horreysay Hirshabelle la dhisayo, jidkan waa furaa. Xildhibaanada iyo xataa federaalka 2016-ka meeshaa lagu soo doortay. Markaas sida la xusuusto, maamulka marka la dhisaya qalalaasaa ka dhaca xat oo waa laysku dagaala. Hadda layskuma dagaali kara ilaa cid tegi karta maba laba, Xamaraa laga celihaa dadka, maba tegi kara ama ilaa airport laga gelaa, moogtahay. Marka kow horta dib u dhac meeshaas waa ka jira. Labo, adeegyada horumarineed ee laga fuli lahay maamulkaas joogaa hor istaaga san kuu sheegaba wax badan oo kamid a. Tusaale markaan kusoo qaato wadada Jowhar iyo isku xirta iyo airportka, mashruuc 2 milyan ku dhowaa hay'ad u keentay, lacagtina waa la cunay, hal jaayana lama dhigin. Waa wax la ogyahay official. Airportka Jowhar mashruuca loo keenay, airportka, terminaalka, runwayga, waxa dhan lagu dhisaayo, lacagtaas keena, haddii kale dhisi maysiina la yidhi, waa laga wareejiyey. Airporto kalaa lagu dhiso oo kamid ah airport ku yaala Koonfur Galbeed. Mashaariicdii loola talagalay Hirshabeelle inteeda badan horta Galmudug iyo waxaa laga fuliyey iyo Koonfur Galbeed inteeda badan markii ay soco waayeen. Intaas waxaa dheer, shaqa Hirshabeelle ma jiraan, macnaha system ama shaqaale rasmi oo ka shaqeeya xataa ma jiraan. Tusaale marka kusoo hoose, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Hirshabeelle World Bankiyaa bixiya lacagahooda, tartanaana loo galaa. Waa diideen Hirshabeelle. Macnaha waxay rabaan inay qof iyaga rabaan ay qortaan. Markay diideen 3 sano loo la hortaagna waa la iska dhaaf. Hadda agaasimo guud kama jiro Hirshabelle. Hadduu jireen waa mid maamulka uu magacaabay oo aan wax lacaga qaadan oo wuxuu rabo u sameeyo. Macnaha maamul wasaarad rasmi hoo shaqaysa kama jirto, wasiir mushaar qaata kama jiro, shaqaale rasmiga kuwa World Banki kuway siiyaan oo shaqaale oo koobanaa jira. Kuwaas marka laga reebo wax kale oo ka shaqeeya ma jiraan. Xildhibaanada xataa lacagta kabka ahaa lacag looga qoro lama siiyo. Marka horta sababtay uga dambeysa waxaa waa maamul ahaan xataa uga dambeysa. Markaa Galmudug fiirisid, markaa Koonfur Galbeed fiirisid, wasaaradahooda, agaasimayaashooda guud, waxoodan waa dhisan yihiin, mushaaray qaataan, waa shaqeeyaan. Macnaha xafiisku in xafiis in guri weyn u dhisnaado wasaaradda shardi maaha. Meesha hadda wasaaradaha la dhisay soo lama dhaho maaliyadda saddex wasaaradaha ku shaqey karta, laakiin aawo horta wax shaqeeya maba jiraanba. Intaas waxaa dheer wax degan maba jiraanba. Macnaha Hirshabeelle wax ka shaqeeya ama ha noqdaan shaqaale caadiya ama ha noqdaan wasiiro ama xildhibaan ha noqdaan, maba joogaan Jowhar. Xamaray degan yihiin, Xamaray joogaan. Marka Cali Guudlaawe tago ay aadaan 10 maalin ama 20 maalin ama bil hadday badato uu joogo, waa lasoo joogaa. Markuu soo baxa soo baxa. Sababta aan kule hotel male, maqaayada male, maxaa waaye? Maba la joogaba, lama degaan waayo. Macnaha Hiiraana xataa ka hormarsan Jowhar markaa fiiris, sababtoo ah mashaariicda Hiiraan laga fuliyo dowladdan Hirshabelle ma maamusho. Tusaale markaan kusoo qaato, Shabeellada Dhexe waxaa jira mashruuc la yidhaha damal caafimaad. Damalkaas caafimaad waxaa laga hirgeliyaa maamul goboleedyada. Tusaale markaan Hirshabelle usoo qaadano, Beledweyne hadda Hiiraan waa ka shaqeeya hadda MCHyo ilaa Gaaraya 70 ku dhowaad iyo shaqaale 1000 ku dhow aa ka shaqeeya. Shabeellada Dhexe waa laga bilaabay. Markii uu wax yar socday, Cali Guudlaawe wiil qaraabadiisa shirkaduu leeyahay rabay in lagu wareejiyo, waa laga diiday, waa kansalay. Macnaha in ka badan 70 xarumood oo MCH iyo 1000 shaqaale ku dhow aa la kansalay iyaga dhan shaqadooda. Marka xataa mashaariicda markaa Beledweyne Hiiraan fiirisid, gaar ahaan Beledweyne laga fuliyo, xataa Jowhar lagama fuliyo. Sababtu maxay tahay? Xagga iyaga maba maamulaan, guddoomiyaashay magacaabaan bis, guddoomiyahana dadka deegaanka ula shaqeeya. Marka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Jowhar iyo waxa haysa, waxaa waaye dadka deegaankana dad abaabulan oo la xisaabtamaa ma aha dadka meesha jooga. Kuwa maamulka u noqonaya oo madaxweyneyaasha meesha ka noqonaya ama guddoomiyaasha ka noqonayana waxa waaye dad kaliya maxaa aniga cunaa kaliya u samaysan waay. Marka dhibaatada sababtay uga dambeysa taas waaye, oo system maaliyadeed oo midaysan ma laha Hirshabelle. Hadda wasiirkeeda maaliyadda hadda kay ugu dambeeyey aa wax sameeyey. Hadda intuu sameeyena waxa waaye kaliya maadaama World Bank uu ka quustay oo uu diiday in akoon aan lacag gudaha canshuuraha aysan kusoo dhacaynin ou diiday, waxay hadda sameeyeen Hiiraan iyo meelaha xataa in lacagta xoogaa la marsiiyo, lagu shubo kadib, laakiin la kala qaato. Marka lagu shubo kadib lagala baxo, la kala qaato. Hiiraanna waxeeda loo diro. Aslan Hiiraanna lacagteeda iyada maba isticmaalaan ba iyagu, gobolka Hiiraana laga isticmaalaa, macnaha awood uma laba. Marka system midaysan oo canshuur male, dadka ka shaqeeya ma aha dadkii capacity-ga ulahay. Qof walba oo capacity le looma ogolaba. Macnaha maamulkaas inay wax ka noqdaan, inay wasaaradda agaasimo guud ka noqdaan, inay ka shaqeeyaan maba la ogolaba, maba la magacaabayo. Marka hore wasiiro dheh, agaasimayaal dheh, maba la rabo dad capacity leh. Halka maamul goboleedyada kale, Koonfur Galbeed dheh, Galmudug dheh, kuwa kale iskaba dhaafba, ay yihiin maamul goboleedyo dadka wasaaradaha loo magacaaba xataa yihiin dad kartidi leh. Kuwa Muqdisho wasiire ka ahay ah xagga looga magacaaba, kuwa Muqdisho agaasimo guud ka ahay ah xagga looga magacaaba. Meeshan laakiin lagama ogolo. Macnaha qofkaas waa qof karti leh, wax soo saar leh, wax bedeli kara, lama ogolo meeshaas. Marka sababta loo leeyahay Hirshabeelle way ka dambeysaa maamulada kale, macnaheedu waxa waaye Hirshabeelle maba ka jiraba maamul dhisan oo midaysan. Labada gobolna isma haystaan, iskama shaqeeyaan. Xasan Sheekhna ma raba hadda sida ka muuqata inuu sida hore kusii wada lee rabiya. Marka inuu maamul shaqeeya ka dhigi ma rabiyo. Qofka la geynaana lagama dhigo qof waxaas inuu ka shaqeeya rabo. Waaraa ka soo maray nin wax fahamsan oo aqoon leh, asagana awood ma lahayn, cadaadis badanaa lagu hayay, madaxweyne ku-xigeenkiisu dhibow ku hayay, Hiiraan culaysaa ka haystay, dowladdii federaalka dhibaa ka haystay. Markuu quustana waa kabi asagoo xataa xilligiisa dhammaan iska tegey. Marka dhibaatada haysata Hirshabeelle waa taas.
Hadalkaagii hore markaan ku laabanay ahaa khilaafka labada gobol iyo inay kala fog yihiin, muxuu yahay sababta labada gobol khilaafkooda uu salka ku haayo, iyadoo markaasi maxayse tahay sababta laga fahmi karo in madaxweyne ku-xigeenkii maamulka oo kasoo jeeda gobolka uusan ka qayb gelin munaasabadii ka dhacday Jowhar?
Khilaafku waxa waa horta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe mar walba xifaaltan oo dhanka qabiilka ah xataa ka jira weligiis. Labada qabiilada ugu waaweyn, gaar ahaan Abgaalka iyo Xawaadlaha, aaday ay xifaaltan uga dhexeeyey. Iyagoo saasaa wax laysugu daray. Marka la isugu diraana lama xisaabtamin oo lama midayn. Iyo la fadhiistay horta qabiilkaas awoodiisu maxay la eg tahay, muxuu resource meeshan ku dara karaa, muxuu awood ku yeelan karaa, xilkuu qaadana ma u qalayaho, ma keenyaa wixii loola talagalay, lagama fikirin. Xataa labadaas qabiil ugu baarlamaanka iyo waxa dhan xataa awood badan kuma laha, kuwa kale aa ka badan. Marka khilaafka horta marka ugu horeysa aas aaska marka la dhisaayo ka yimid, ayadoo awal qabiil ahaan jufooyinkaas ay isu haysteen ah, haddana aas aaska marka la dhisaayo laga heshiinin, si fudud oo deg deg aha lagu dhiso, mar le iga dhamay ah. Midda labaad, marka la dhisay kadibna cid ka shaqaysay inay dadkaas dib heshiisiin u samayso oo maamulkaas maamul ishaysto oo jira oo u noqdo, cid ka shaqaysa ma jirto. Horta maalin kasta aragtay Hiiraan State wax laleeyahay oo lagu dhawaaqa, maalin kasta arag. Sababta maxay tahay? Wax oo u sameeyey in isla xisaabtan iyo horta in maamulkan lagu heshiiyo ma dhicin ilaa hadda. Maamulada kale waxoogaa yara intaas waa ka duwan yihiin. Taas waa mid. Midda labaad waxa waaye mar walba meeshaas haddii xataa madaxweyne Xawaadle uu ka noqdo, xataa gobolka Hiiraan ma tegi karin. Maxaa yeele Hiiraan ilaa hadda ma dhicin in laysku waafaqo. Macnaha isku waafaqid ah in wax laysla dhistaa aa maqan. Macnaha kor siyaasadiya wax laysaga yabyaba. Intaas waxaa dheer, madaxweyne ku-xigeenka maxaa keenaa marka? Awalba heshiis lama ahayn, danaa uun layskula joogo. Marka dantiyaha isku dhecdhecaysa.
Maalin kasta isku dhici jiray madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha, noocay rabaa ha noqdaan, ama midka hadda jooga ha noqdo madaxweyne ama ku-xigeen ha noqdo. Marka dhibaatada meeshaasay ka timid. Marka khilaafkaas mar walba waa taagan yahay, waana tan kuu sheego, Hirshabeelladuba Hiiraan oo dhan waa yartaa inay ka shaqeyso. Macnaha Jowharkaasay iska fadhidaa, waxna ma qabtaan, wixii ay helaan ay iska kala tuurtaan, system midaysan male. Saan kuu sheega, hadda wasaaradda maaliyaddu hadda markay timid aa la yidhi si bangiga adduunka loo qanciyo iyo hay-adahaas aan canshuurta meel ku shubno, kadib aan idiin soo bixino wixiin. Halka maamul goboleedyada kale ay leeyihiin canshuur midaysan, canshuur lasoo xareeyo. Xataa maamulada qaar si ay lacagtooda dakhligooda u kordhiyaan, ganacsatay ay lacag ka dalbadaan, asaa loogu shubaa, asaa kadib la siiya, si loo tuso bangiga iyo meelaha kale loo tuso inay shaqeyhayaan. Kuwaana in systemkaas la isticmaala waxaa laga baryaayaba 8 sano ku dhawaad. Hadda 2 sano ma dhamo waxa la isticmaalayo systemka hadda oo waxa la marinayo. Marintiina si saxa looma marinayo, waa lagu shubaa, kadibna waa lagala baxaa, waa la kala qaybsanaa, isbaara camal aa la kala tuurtuurana. Marka meesha dhibka taagan oo labada gobol dhibaatada ka taagan waxa waaye, ma dhicin in iya la wada fadhiistay, waxgaraday leeyihiin labada gobol bee laga wada fadhiistay, wax ay isla ogol yihiin la dhisa ma dhicin. Waxaa la rabay inay saas dhacday ahayd, ilaa haddana ma dhaceyso. Xasan Sheekhna hadda xataa inuu sameeyo ma rabi. Marka maamulkaas weligiis sidaasuu ku socona haddaan laga fadhiisanayn. Ninkii bilaabo Xasan Sheekh ahaaye sidii ugu sii wadaa, kuwa isaga ka horreeyey iyagana waqti ma hayn. Hadda asaga wuxuu soo mariyey xilli oo waqti uu haystay oo asaga doorashadiisu aysan soo dhoweyn oo ka shaqayn kari, dan kalow lahaaye kama shaqayn. Hadda oo asaga waqtigiisa dhammaada oo wuxuu rabaa qararararaf haddana inuu siiyo madaxweyne ku-xigeen oo asaga la yimid uu geeyo 10 sano kale iyo 20 sano kalena siday ahaaneen.
Talada waxgaradka haddii loo dhiibi lahaa, maxaa dhici lahaa Hirshabelle?
Waxgaradka haddii loo dhiibi lahaa waa ka heshii lahaa. Tusaale, Galmudug kasoo qaad, 11 beel ka badana aa wada dhisatay, waxay isla garteen inay ku dhisteen, hadday tahay caasimad, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay guddoomiye baarlamaan, buuqa ma taago. Macnaha hadda iskuma haystaan kan, laakiin waa la isku haystaa. Xataa caasimadda inay Jowhar taha la isku haystaa, madaxweynaha inuu loo tartami karo oo beeluhu ay u tartami karaan aa la isku haystaa. Ma beel loo xiraa la dhahooya. Maxay dhici lahayd marka haddii waxgaradku ay ka fadhiisan lahaayeen? Waxaa la dhihi lahaa horta wax la imaada. Beel kasta waxaa la dhihi lahaa maxaa ku mutaysanaya in caasimaddu ay noqoto, macnaha in Jowhar caasimadda ay noqoto ama Beledweyne ay noqoto ama Buulo Burte ay noqoto, maxaa ku mutaysanaya oo maxaa loogu fiirinayo istaraatiijiyada madaxweynaha in loo tartamo, maxaa muhiimadaho ku jirta? Qabiilada dhan ma u tartami karaa? Macnaha waa laga doodi lahaa. Hadda ma jirto maamulada kale. Maamulada kale meel qabiil madaxweynaha laysku haysto ama caasimad laysku haysto kama jirto meeshaan, laakiin wixii laysku haystaa maxaa yeele markii hore laga heshiiyey, haddana in laga waa laga heshiin karaa, in laga heshiiye lama rabo. Maamulka federaalka waxaan ka shaqeynayaa aan u bislayn inuu sameeyo.
Waayahay, Ustaad Maxamed Cabdiwahaabow, gabangabadii marka aasaaskii Hirshabeelle 10 sano kadib, maxaad is leedahay tallaabooyinka lagu heli karo Hirshabeelle midaysan, wada shaqaysa, ka gudubta markaasi kala qaybsanaan siyaasadeed iyo mid gobol intaba?
Waxaa lagu heli karaa, kow horta waa in dad Hirshabeelle dadka u dhasho kasoo jeeda inay horta ay ka tashadaan ay ahayd. Meesha dhibaatadu ka taagantahay halkaas waa. Shalay marka la dhisaayey dadku kama hadlin, kamana heshiin, nin siyaasi yahaa xoog ku qababiciyey, ilaa haddana sidii ay ku socotaa. Haddii la rabo marka inay degto, horta waa in qabiilada kasoo jeeda waa inay fariistaan oo xisaabtamaan siday wax u qaybsanayaan. Xataa baarlamaanka ka jira iyo wax laga sameeya xatee kuma qaybsana cadaalad haddii loo fiiriyo qabiilada. Inkastoo qabiil awalba uusan cadaalad ahayn, haddana sidii taasi ma sidii oo lagu beelaha kale lagu qaybsanaya ma aha. Marka iyo maamulada ka jira oo laga sameeyo, cidda ka shaqaynaysana waa ku xidhanta. Tusaale, qofka madaxweynaha naqanayo muhiimadda uu siinayo horumarinta deegaanka mar walba horumarka meeshaas uu ku xiraya, horumarka meeshaas ka dhacaya kaasuu ku xiraya. Hadduu horumar uusan ka rabin oo asaga raba inuu meesha wax ka aruursado kaliya, weligeed meesha sideedan ahaane. Haddii laakiin uu horumar ka rabo, 10 sano kadib, 15 sano kadib, Cali Guudlaawe maanta saddex guri kuma faanayn, saddex guri kuma faanayn. Tusaale, Qoorqoor Galmudug 5 sano, 6 sano jooga ahaa umaleyna. Cali Guudlaawe 15 sano wuxuu joogo 100 jibaarkeeda uuna sameeyey. Haddii loo fiiriyo haykalka dowladnimo u dhiso, macnaha guryo la dhisa maka hadlayna anag, haykalka dowladnimo u dhisan Qoorqoor kama horeynin heykal dowladnimo, xataa iyadoo Galmudug ka horreysa kama horeynin heykal dowladnimo, system midaysan, canshuur midaysan, dad aqoonti leh oo ka shaqeeya asaga ugama horeyn. Marka qofku markuu rabo qof isaga ka aqoon badan inuu meesha keeno si meeshan wax looga bedelo, iyo markuu rabo qof isaga ka liito isaga maamuli karo inuu keeno, horumarku meeshaasuu ku xiraya. Marka lamana yaabayna hadda Cali Guudlaawe oo Xasan Sheekhaa sidaa, macnaha Xasan Sheekh asaga kaliya inuu shaqeeyo tii 5-tii sano hadda, 4-tii sano hadda jooga tusaale looga soo qaadana, wax asaga oo bilaawiyey oo uu dhameeyey ilaa hadda lama hayo. Macnaha wax socday oo sidoodii u socdaa lagugu faanaha, lagu leeyahay wax hebelaan qaban ama wax hebelaan samayn. Marka dhibaatadu meeshay ka taagan tahay oo ay ka hormari la'dahay halkaas waa. Waxaa la rabaa waxaa waaye marka in dadka meesha tegaaya, qofka meesha tegaaya uu noqdo qof diyaar u ah inuu hormariyo gobolkan. Sidan kuu sheegay, caafimaad Jowhar hadda caasimad ay u tahay la yidhaha Hirshabeelle, isbitaal ma leh, mid bareefada in laga furto maamulka jiraa diiday, oo hoteella ma leh maamulka hore jiraa diiday, oo ma laha waxbarashadii iskuullada ku yaala dowladdu ay dowladda federaalka hoos yimaad xataa iyo kuwa bareefadka waa wax iskood iyagu isu abaabula, xataa waa la hor istaagi lahay, ma hor istaagi karaan. Caafimaadka anigaas kuu sheego, damal caafimaad iyo wixii lamidka ahayo MCH-yada dadkii umaluusooyinka in loogu gurma lahay waa joojiyey Cali Guudlaawe, waa joojiyey. Wuxuuna u joojiyey shirkad wiilkaygu leeyahay hala siiyo in la siimaa. Hiiraan waa ka socdaan, watan kuu sheegay, dadkiisa aa ka diiday, ma samey karin. Marka dhibaatadu meeshay ka taagan tahay waa qofka meesha jooga. Marka qofkaasu hadduusan rabin meesha inay horumarto, ma horumarayso. Waana la arkay Xasan Sheekh hadda waxaa laga yaabaa xalay markuu meesha ka hadlaya wuxuu ammaanaya wax fiican uu qabta Cali Guudlaawe. Hadda asaga markii loo fiiriyo waa isaguba hadda waa faantama, waxna ma qaban mugta. Marka ninkan 15 sano guri lagu hoydo keeni waayo, oo maanta erge yaroo isaga dad yaroo martiho u casuumaday guri xataa hotel iyagoo lacag iska bixiyaan ay waayeen, sababtana asaga uu yahay uusan ogolayn in meesha la yimaado. Maxaa yeele haddii la yimaado asaga maamulkiisa culays uu kora, oo waddo loo mara aan lahayn, oo meel lagu hoyda aan lahayn. Oon kuu sheegay waxa Hirshabeelle ka shaqeeya 99% qof ee meesha oo awal deegaan u ahayd waa gooni, laakiin 99% dadka ka shaqeeya wasiirra waxaa jira Xamar joogo, xataa Jowhar hadday maqlaan ilmeyhayo oo diidayo siday dhibaatadii kala kulmeen iyo say u taala darteed. Marka Hirshabeelle saasay u taallaa, gaar ahaan Jowhar oo caasimad u ahayd saasay u taallaa. Yaana ka dhigay ninka jooga kaliya maaha, dadka deegaanka xataa waxaa laga rabay inay at least ay la xisaabtamaan. Maxaa yeele Hiiraanan kuu sheegay waa ka horumarsan tahay Jowhar. Jowhar iyo Beledweyne, Beledweyne horumarsan dadkeedaana yeel. Anaka dadkeen, dadka oo kasoo jeeda Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Jowhar ah, ninkii joogaa iska laaluusha asay ay u sacbiyaan, macnaha lama xisaabtami karaan. Ninka 70 xarun MCH iyo 1000 ka badan iyo 1000 qof ka badan oo ka shaqeynaya joojiyey, dan shaksi u joojiyey, ka waran deegaanka? Dadka deegaanka ay la xisaabtami waa dhihi waayaan, waraa anaka ma ilmaheena iyo umulaheena inay dhintaan arabtaa. Laga bilaabo Ceel Macaan ilaa iyo Ceel Cali Axmedey ay MCH-daas tixnaayeen. Laga bilaabo meeshan oo suuqa xoolaha marka la dhaafo ilaa iyo Ceel Baraf iyo Mahadayna waa tixnaayeen. Fiir marka waxaasoo MCH la baabi'iyey, cid la hadashana malaha. Marka dan shaksiyaa loo baabi'iyey. Mashaariicdan kuu sheegayo faraha badanan sidaasaa la dhahay, ma isii kartaa ama isiinay airportka? Marka mashruuc loo keena ama isiina, maya, iska bax. Mashruuci airportka, mashruuci wadada Jowhar ee udhexeysa, mashruuci laamiyada, mashruuci waxaan hadda waa la dhisay lagu leeyahay oo 10 sano ka hor la dhisi karay, waxaas oo dhan waa la hor istaagay. Shaqaalahaasaan kuu sheegaya, agaasimayaasha guud in la shaqaalaysiiyo oo imtixaan ay galaan waa la diiday, ma shaqeeyaan waxaas oo dhan, halka maamul goboleeda kale ay ka shaqeeyaan. Marka wax walbo dhismaheedina waxaa khalday Xasan Sheekh, haddana asaa khaldooy. Marka Hirshabeelle dhibaatadeeda Xasan Sheekhay aabba leedahay, hadday dhaaftane Cali Guudlaawe iyo kuwa kaleo asaga meesha kala shaqeynaya.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayuu ahaa oo igala qeybgelayay barnaamijka falanqeynta oo maanta intiisa badan aan ku eegeynay waxqabadka iyo sidoo kale duruufaha dul hoganaya maamulka Hirshabeelle oo 10 sano ka hor la asaasay, Maantana markii ugu horeysay laga hirgeliyey madaxtooyo iyo sidoo kale laba wasaaradood oo kale ah wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada. Waxaad nagala socoteen Risaala TV. Anigoo Dalmar ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijka kiisa kale, waxaan idinkaga tegayaa ammaane Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.